Wuxuu 1 milyan ku iibsaday xaaskiisa iyo carruurtiisa. Sida ay sheegtay, waxaa lagu qasbay inay guursato nin u dhashay dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Cali Shawqi Al Sheekh, iyada oo 15 jir ah. Kadibna waxa uu geeyey ama ay u guureen dalka Nigeria, halkaas oo ay si deggan ugu noolaayeen muddo dhowr ah, ilaa ay halkaasi ka baratay ganacsade Nigeriyaan ah oo ay ninkeeda horay isku yaqaaneen. Haweenaydan Lubnaaniga ah oo lagu magacaabo Zuhayra Caliyu ayaa ku eedeysay ganacsadaha caanka ah ee saliidda ka ganacsada ee dalka Nigeria, Caliyu Abubakar oo loo yaqaano AA Oil, in uu iyada iyo carruurteeda isaga tegay sannado kadib markii saygeedii hore uu ka siistay iyada iyo carruurteeda lacag dhan $1 milyan. Waa sheeko haddii aad dhammaysato aad la yaabi doonto. Ilaa haddana kiis dacwadeedkeedu uu ka furan yahay gudaha dalka Nigeria. Balse intaanan sheekada gudagelin, daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto saaxiibada nagu xidhan oo aad calaamada subscribe-ta ah inoo taabato, si aysan kuu dhaafin macluumaadka xiisaha leh ee halkan aan ku baahinno. Mahadsanid, daawade. Aan gudagalno sheekadan la yaabka leh.